Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalam kaga nooshihiin. Waxaana si toosan uga dhageysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maanta waa Khamiis, 12-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa hambalyo iyo taxliyad ku wajahan in ciidamada Iiraan ay aarguteen. Waan ogahay inay aada u adag tahay inaad aaminto hadalka aan kuu sheegayo. Haddaba waxa aad hoos ka arkaysaa sawiradaasi waa saraakiishii ugu saraysay ciidamada Israa'iil. Waxaana ugu horreeya wasiirka amniga, waa ninka sida aadka u kibirka badnaa, waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa kibirkee. Itamar Ben-Gvir ayaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, kadibna uu u geeriyooday. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan ay dileen ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo David Barnea oo ahaa taliyihii ciidamada sirdoonka dibadda ee Mossad. Sidoo kale Shalom Bender oo ahaa madaxii sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Waxaa kaloo ay ciidamada Israa'iil ka geeriyooda ka mid ah ninka lagu magacaabo David Zini oo ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale taliyihii ciidamada cirka ayaa isagana waxaa haleelay mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheeray, kaas oo lagu magacaabo Tamir Peer. Rumayso ama ha rumaysan, tani waxaa dhihi karaa in ay Iiraan aarguteen. If you don't try, you will never know. Sidoo kale waxaa iyadana calaamad su-aal weyn ay dul saaran tahay geerida Benjamin Netanyahu oo isagana la sheegayo warbaahino fara badan ay hoos ka soo dusanayaan inuu isagana dhaawac halis ah oo soo gaaray oo aakhirkii u geeriyooday. Tawaariikhda guuxooda ka dheeray ee sida aadka wax u burburiya ee dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dul habsadeen saraakiishan sarsare saddexdii maalmood ee ugu horeeyay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee February 2026-ka. Intaasi ciidamada Israa'iil iyo dowladda Siyonistaha waa ay qarinayeen, aakhirkiisa arrintani banaanka ayay timid. Waxaa sidoo kale iyada calaamad su-aal ay dul saaran tahay geerida ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo aada loo tuhumayo inuu dhaawac halisa soo gaaray iyo inuu u geeriyooday dhaawacaasi. Waa un labadaasi midood. Haddaba barnaamijkeena iyo hambalid intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aan u soo duceyno walaalaheen Iiraan.